Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku jiraa marxalad siyaasadeed oo lagu tilmaami karo imtixaan culus. Hirgelinta qorshihiisa doorasho qof iyo cod ah waxa ay si weyn ugu xiran tahay sida uu ugu guuleysto xal u helidda xaaladda Galmudug iyo sida uu halkaasi ugu abuuri karo is-afgarad siyaasadeed oo waara si ay halkaasi ugu dhacdo doorasho. Dhan kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo si weyn ay isku hayaan Villa Soomaaliya ayaa waxaa garab taagan siyaasiyiin iyo saraakiil saameyn leh oo taageero siyaasadeed iyo abaabul ciidanba la barbar taagan, arrintaasi oo ka dhigaysa in xaaladda Galmudug aysan u sahlaneyn sidii Koonfur Galbeed. Wararka laga helayo deegaanada Galmudug ayaa sheegaya in ciidamo gaashaaman oo la sheegay inay ka amar qaataan Xildhibaan Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, kuwaasi hore fariisimo ugu sameystay deegaanka Godinlabe, ay dib ugu laabteen xalay degmada Cadaado. Qoorqoor ayaa dhankiisa sheegay in uu diyaar u yahay doorasho daahfuran oo lagu tartamo, islamarkaana uu qorsheynayo in uu furto xisbi siyaasadeed si uu ula tartamo xubinta ka imaaneysa xisbiga JSP. Ha yeeshee, waxa uu caddeeyey inuusan aqbali doonin in si kale xilka looga qaado. Sidoo kale, wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in uu si adag ula hadlay guddigii ka socday Villa Soomaaliya, isagoo u sheegay in haddii lagu qasbo waddo militari uu iska difaaci doono. Hogaaska guud ee Beesha Ceer ayaa isna shalay ku baaqay in laga fogaado waddo kasta oo horseedi karta colaad, isagoo adkeeyey muhiimadda doorasho heshiis lagu yahay oo nabad ku dhacda. Waxa uu sidoo kale sheegay in cid kasta oo ku soo baxda hanaanka doorasho oo la isku raacsan yahay lala shaqeyn doono, taasi oo loo fasiran karo fariin ka duwan qorshaha ay dowladda federaalka Soomaaliya ku wajihi rabto magaalada Dhuusamareeb.